Awqaafta iyo arrimaha Islaamka iyo howlwadanada wasaaradda, majaalista culummada, culummada soo xaadirtay oo dalka iyo dibaddaba isaga timid, saxaafadda iyo amniga. Dhammaantiin aad baan idinkuu mahad celinayaa. Qof walbaaba shirka qeybta uu uga jiro oo ka hayo. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba si fiican baa loo kofargareeyey shirka mowduuciisii oo ahaa midnimada adkaynteeda, waxyaalaha lagu adkaynayo iyo caqabadaha. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka taabto mowduuca hoostiisa. Waxaan ku gaari karnaa midnimo adag inaan helno dowlad awood leh. Dowlad awood lana waxaa caqabad ku ah, caqabado fara badan bay leedahay, laakiin waxaa ka mid a caqabadahaas sidaa la socotaan sidii jamhuuriyadda saddexaad ay u bilaabatay, kor baa loo socday, maalinba meel baa lagu soo hoyanahayey, laakiin waxaa joogto noqday mucaarad iyo dowlad walboo timaadda in laga hor yimaado. Dadkaas dowladda mucaarada haya ama waa mucaarad siyaasiya oo laba qaybood leh, ama waa mucaarad dowladda raba inuuba sidiisaba dumiyo oo ama shisheeye ku lug leh ama fikrado kale oo faham qaldan qaatay ku xiran. Qolooyinka marka raba inay nagaba takhallusaan oo ah dadka fikirka qalloocan qaatay iyo shisheeyaha, kuwaas waa u wada joognaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto mucaaradka ama siyaasadeed ama tartanka kursiga saamaynta uu ku leeyahay isku xirnaanta mujtamaca. Mucaaradadu horta muslimka dhexdiisa waa laba qaybood: imaa inay tahay mucaaradda mashruuca oo mucaarad wax dhisahaya, wuxuu leeyahay mucaaradkaasi tilmaan iyo waxyaabo uu ku taagan yahay. Tilmaantiisu waxa weeye waa inay niyadiisa iyo ujeeddadiisu tahay naseexo loo naseexaynayo nidaamkaa jira, wixii ay ka gaabiyeen si xigmadi ku jirto oo macnaa loo tusahayo si xigmadi ku jidho. Waxyaabaha uu nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Si xigmada marka in loogu khayr miiro oo aan la tusayn dadka raba inay dumiyaan iyo dadka aan dhadhansan oo ka warqabin dowladnimadu wanaagga ay leedahay. Afar shardi buu marka mucaaradadaasi bay ku taagan tahay: an takuuna bilxikmati waalmawcida alxasana, si xikmadaysan, mawcido wanaagsan, meelo gooniyaho warka loo mariyo, wixii kacdoon keenayo laga ilaaliyo, meeshaas in la mariyo. Kow, labo. Midda labaad waxa weeye anlaa tu'addii ilaa fitnatin wa safki dimaa, waa inaysan mucaaradadu keenayn fitnadii la yidhi wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ilaa baashu hadday faraha ka baxdo daba la qabta ma leh. Midda kale waa inaysan keenayn dhiig inuu daato, ayi sabab dhiiggaasi uu ku yimaado.
Midda saddexaad waxa weeye an yaqsida biha alislaax la tashhiir. Waa in looga jeedaa islaax, wanaajin, waxa dhimanoo la tuso, wixii ay qabteenoo looga mahad celiyo, laakiin waa inaysan niyadu ahayn suurad xumayn. Suurad xumayn hadda waxaa laga yaabaa shirkan meelaha fog looga yimid, muhimka aqoon-yahanku iskugu yimid, si sahlan qof inuu isaga yidhaahdo shir maahan. Arrintaasoo kale marka waa iska suurad xumayn, moogta tilmaan kale ma leh. Marka haddii dowladda ama tan jirta ha noqoto ama kuwa imaan doona ha noqotee, aan garab istaagno, u naseexayno qofka ujeeddada uu rabo ha yeeshee tilmaantiisu ay keenayso wixii jirana inay naga hallaabaan, meel aan higsanaynay oo wanaagsanna aan gaari weyno, in culammada, waxgaradka kulli loo naseexeeyo. Qofkaasi ha noqdo qof cusub oo siyaasadda ku soo biiray, ama ha noqdo qof Soomaalidu intay mar fursad siisay oo u shaqeeyey, kabacdina raba mar kale inuu sidii oo kale ugu shaqeeyo. Marka arrintaas ka soo horjeedkeedana waa mucaaradda khayru mashruuca. Waxyaalihii hadda aan tilmaannay, waxyaabaha ka soo horjeeda mucaaradada keenaysa, diinteenna Islaamku sida culammadu la socota ma oga, ma oggola. Qof walbana waxaa la rabaa saaxiibkiis qofkuu garanayo, ayaga laftooda in loo naseexeeyo si dowladnimadeenna u adkaato. Waxaan ku soo xirayaa, federaalka Soomaalidu waxay u dooratay sidii la tilmaamay in maamulka la daadejiyo, degmooyinka la gaarsiiyo, adeegga caasimadaha keliya loo soo doonanaya laga baxo, dadku ay qaboobaan. Halkan culammada isugu timid ilaa saddex shir baan maraynaa, wanaag fiican baa la gaaray, isfaham baa dhacay, masawir fiican baa muuqday, dowladnimadii baa ku najaxday. Waxaan culammada ka codsan lahaa, markii dalabada iyo aafiirisid meelaha ay ku xiriiraan, xoogaa waxaa moodaa ayaga shirku inuusa xoog u gaarine, sida federaalkaba la rabay in loo daadejiyo shirarka culammada iyo waxa ka soo baxay iyo dadaaladana dalabada ha loo daadejiyo si carrada dhani u qabowdo. Wa aquulu qowlii hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cali Macalin, waan kaga mahad celinaya. Waxa uu ka mid yahay martida.